Alxamdu lilaah. Mudane Ra'iisul Wasaare, Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiiru dowlaha ahna kusimaha wasiirka, taliyaha nabad sugidda, taliyaha booliiska, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Mudane Ibraahim, waan isleeyahay runtii waa nin odaya oo shaqo qurux badan soo qabtay. Taliyaha cusub hadda muxuu ahaa xilka hadda lagu wareejinayo ee asna nin odaya dhallinyaro ah ee runtii shaqada lafdhabar u ah. Taliyaasha ciidanka dhulka ee aan isle nin dhallinyaro ah oo dhig cusuba, taliyaha ciidanka cirka, taliyaha ciidanka badda, taliyaasha qaybaheeda kala duwan, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka ee aan ninka la yidhaha Jenaraal Carfiid ee runtii aan xoogaa ka muuqato muxuu ahaa, Allah caafiyaan leeyahay, wax badan oo dalkan usoo shaqeeyey. Saraakiisha dhammaan halkan joogta waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, runtii maanta waa maalin aan joogno in lagu kala wareejinayo meeshaan quruxda badan taliyaasha ciidanka. Munaasabaddan halkaan u joogno waxaan rabnaa inaan ka markhaati kacno taliyihii xoogga Ibraahim ee aan runtii guddiga difaaca ee aan odaga u ahay si qurux badan ula shaqay jiray, runtii khibrad badan iyo waayo aragnimo badanna ciidanka kusoo kordhiyey. Maantana runtii xilku waa meertee xil wareejintiisa aan joogno. Waxaan leenahay Ibraahim, shaqada aad qabato waad ku mahadsan tahay. Ciidankuna runtii lagama tago, wixii talaa iyo wixii odanima runtii meeshaada lagaga baahan yahay. Taliyaha cusub runtii cusub markaan leeyahay waa hadda uun soo wareejinta, laakiin waa taliya khibrad ula soo shaqeeyey. Runtii aan markhaati ka ahay goobo badan oo marya dhiigla lagu kala furanayo inuu goobjoog u ahaa, ana aan goobtaas wax ka joogay. Sidoo kalena runtii taliya wasiirka gaashaandhigga ee asna aan goobtaan joogin, ee runtii nin dhallinyaraha oo firfircoona, isiguna shaqadaas aan hadda ka jeedinayo goobo badan joogay. Waxaan leeyahay runtii laba kacleynaa jirta, hawshii hore ee la qaban jiray runtii meesheedii laga bilaabo. Maanta taliya kusoo dhawow, ciidanku waa ciidankii aada odaga u aheed. Kadib taa ciidanka cirka runtii aadaa loo tayeeyey, ciidanku runtii awooddiisi waa la tayeeyey. Ciidan runtii markii wax loo raadinayo dowladda loo maraa jir jiray, ciidan hubka cunaqabanta laga qaaday, maraakiib usoo xiranayaan, meel barwaaqaa maanta aan joogno. Runtii ra-iisul wasaare, adiga iyo xukuumaddaadana waa kaaga mahad celinaynaa runtii intaad joogto doorkaas in la gaaro. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo runtii ka guddi ahaan waxaan soo dhaweynaynaa taliyaha cusub. Waxaan leenahay taliya kusoo dhawow. Ra-iisul wasaare, adna waa kaaga mahad celinaynaa xukuumaddaada iyo runtii waktiga aad ku soo aaday iyo shaqada quruxda badan. Runtii madaxweynaha jamhuuriyaddana waxaan leeyahay madaxweyne, waad ku mahadsantahay shaqadii aad qabatay, odaynimadaada iyo ciidanka. Taliyaha madaxweynuhu waa taliyaha xoogga guud, taliyaha guud. Intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waa mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.